Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrin la yaab leh baa adduun weynaha ka dhacay. Dhulboob caadi ah, dhulboob caadi ah baa adduun weynaha ka dhacay. Yaa Xamar kama hadlayno iyo Xasan Sheikh oo dhul boobay. Maanta odaygan baa oo kharafka ah waa inta ugu jeedaan waa shir jaraa'id buu qabtay isagoo oo la taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka halkaas buu wuxuu ku dhawaaqay in oo Gaza dadka jooga la tarxiilayo oo waddamada kale Carabta la geenayo, la rarayo, oo marka hal meel baa la geenaya buu dhahay ama dhowr meel baa la kala geenaya buu dhahay. Marka dadkaas kharashkii lagu bixinayo, kharashkii lagu rarayana Carabta kalaa bixinaysa buu dhahay, asaafkiis ka dhahay intuu meesha taagnaa. Dhulka marka Gaza Maraykanka la wareegaya buu dhahay. Marka Maraykanka la wareegaya, dhulka lala sameeyaa, way nadiifsanayaan, shaqa abuurid bay samaynayaan. Marka dad kale oo eriyada ah baa ka faa'iidaysanaya buu dhahay. Ya marka wax la iska dhahaya maaha, waa kana shir jaraa'idkii asaafkiis ka dhahay. Dhegeysi bal wuxuu ku hadlo.
Which has been a symbol of death and destruction for so many decades and so bad for the people anywhere near it, and especially those who live there, and frankly, who's been really very unlucky. It's been very unlucky. It's been an unlucky place for a long time. Being in its presence just has not been good, and it should not go through a process of rebuilding and occupation by the same people that have really stood there and fought for it and lived there and died there and lived a miserable existence there. Instead, we should go to other countries of interest with humanitarian hearts, and there are many of them that want to do this, and build various domains that will ultimately be occupied by the 1.8 million Palestinians living in Gaza, ending the death and destruction and, frankly, bad luck. This can be paid for by neighboring countries of great wealth. It could be 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 12. It could be numerous sites, or it could be one large site. But the people will be able to live in comfort and peace, and we'll make sure something really spectacular is done. They're going to have peace. They're not going to be shot at and killed and destroyed like this civilization of wonderful people has had to endure. The only reason the Palestinians want to go back to Gaza is they have no alternative. It's right now a demolition site. This is just a demolition site. Virtually every building is down. They're living under fallen concrete that's very dangerous and very precarious. They instead can occupy all of a beautiful area with homes and safety, and they can live out their lives in peace and harmony instead of having to go back and do it again. The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area.
Saa maqlayseen xitaa TV-ga CNN la dhahayo baa website-kooda xitaa ku xaqiijinaya in sidaanta ugu jeedaan in oo Maraykanku ay qaadanayaan Gaza, oo haddana halkaas ay suurtagal tahay in la geeyo askar Maraykana. Marka saas waxa weeye waa suurtagal wey. Marka meeshan waxa weeye dadka waxaa la rabaa sida laga hadlayay maanta 2.5 milyan oo Falastiiniyiina baa la rabaa in loo tarxiilo, dhulkooda laga tarxiilo oo loo tarxiilo Masar iyo Urdun baa saas baa la rabaa. Nimankana inta ugu jeedaan oo ATM ka ah oo lacagta baadda laga qaado maalmalba baa kharashkeeda bixinaya oo diyaar la ah oo rababa yaa sidoo odaygan kharafka dhahay. Marka sheekada arrinta Gaza waa hore ku bilaabat. Hadda waxaa jooga Gaza askar oo private oo Masaare ah iyo Maraykan oo markaa ka shaqaysanaya meesha, oo waxaa la rabaa meeshan in dad lagu beero, dad oo Yuhuuda laga keeno meelaha kale oo lagu beero baa la rabaa. Marka askarta ilaalin lahayd wey baa la keeno oo askar calooshoodu shaqaystayaal. Wax la iska dhahay maaha, waa kan journaalkan baa xaqiijinaya, Washington Post, journaal weyn oo la yaqaano wey. Marka waa kaasa. Marka askar Maraykana waa hore ka shaqeeyaan meesha. Haddana niman oo maalqabeena arrintan waxa weeye way ka gadeen dowladda Maraykanka. Waxaa la dad baa meeshan la keenayaa oo Gaza waxaa la keenaya Yuhuudda kale.
Askar private ah oo Maraykanna contract waa la siinayaa si ay halkaas u ilaaliyaan. Marka meeshaan waxa weeye dhulkan waa horaa la qaybsaday, waa horaa la xalaalaystay. Ma jeedaan nimankan Israa'iiliyiinta la dhaho? Ayaga plan weyn bay wataan ya. Marka plankooda saas buu yahay. Marka dhulka oo Falastiiniin keliya kuma eka plankooda. Marka waxa weeye ayaga waxay rabaan inay kasoo bilaabaan dhulkooda, ay sii ballaariyaan oo gaarsiiyaan Masar iyo Suudaan, oo sii wadaan ilaa ay xuduud kala yeelanayaan Iiraan. Marka waxa weeye waxa oo ahbaliinta oo inta ujeedaan oo lacagta mar walba la soo ordaya, waxa weye mindiyada loo soo faysanaya, laakiinse ayaga waxa weeye ma oga, waxaan caqli ma laha, caqli ma laha. Marka waxaan waxa xawayaan wey waa mindiyada loo soo faysanaya ayaga wey, laakiinse ahbalintan lacagtooda la soo ordayaan oo maalin walba baad baa laga qaadaya. Marka maanta waxa oo odaygii kharafka uu ku dhawaaqayay sharci darwet, sharci darwet, sharciga adduunka way kasoo horjeedaa. Waa kan sharciga Geneva Convention qeybta 147aad baa saas diideysa in dadkii la tarxiilo oo la geeyo dhul oo dhulkooda ahayn. Laakiinse maanta adduunweynaha wax la dhaho sharci ma jirto. Maanta xoog baa shaqeynaya, xoog yaa. Marka Soomaali waxa weye maanta arrintan waa inay ku ay aragnimo qaataan wey. Marka maanta Soomaali haddii la diido ee dowladnimo qabyaalo la iska dayn waayo, dee waa ujeedaan reer Qas wax lagu sameynayo. Maanta adduunka sharci laga xishoonayo ma jirto. Qof walba waxa weye xooggaaga waxa weeye ku shaqayso weye. Marka maanta Soomaaliya wixii doono baa laga samayn karaa. Marka adduun weynihii wax la dhaho sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ma jirto. Marka saasaa lagu talagalo.